Qof walba arkaysid wuxuu leeyahay balwad. Balwad ah anaga kulligeen nagu dhex jira. Qof adduunkan socdo aan balwad aan lahayn ma jiro. Nin balwadiis waxa waa inuu balooni daawado, inuu basket ciyaaro, inuu football aado, inuu sigaar cabo, inuu shishid cabo, in meel la sheekeynayo fadhi ku dir inuu fadhiisto, in nin naago guurguursanayo, naago badan iska jecel, naago niman badan guursanaya iska jecel, nin business shaqo waa noloshiisa dhan waa business iyo lacag leh waay. Hadduu kula fadhiyo waa xisaabtamaya, xisaab, xisaab, xisaab. Qof walba meel laga haystaa hadda. Laakiin maalmahan dhibaatada jirta waxa waaye, balwadda ugu xun maalmahan muslimiinta qabsatay iyo adduunka dhan waxa waaye, qof walba telefoonkiisa kuu mashquulsan yahay, telefoonkana saas u haystaa. Markaas subax alisay markaa soo kacdid, intaad dhihi lahayd "Subxaan, alxamdu lillahi alladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur", Ilahi adaa ma iska leh aad markaan dhimanay aad nasoo nooleysay, aad nafta nagu soo celisay, intaad dhihi lahayd waxaa fiirinaysa telefoonkaaga oo keelka gashanaysaa. Markaasaa fiirinaysaa yaa ku jira online, yaa online ah, onlineka yaa waaye, mee qofaa meesha ku jira. Kadib waa dadka dhan waxaa fiirinaysaa haddii 1 milyan adduunkan oo online ay yihiin, ma 1 milyan jeer maa saas ku jiraysaa, hooskey, hooskey, soco, soco, soco. Taas waxay ku noqonaysaa shaqo oo full time, shaqo oo full time ay ku noqonaysaa. Maxaa yeelay haddaad ummadda dhan aad la socoto waxay ay samaynayaan, taas adina shaqo la'aan kugu dhacaysa, nolosha ka dhacaysa, nolosha si fiican aa ugu dhacaysaa. Laakiin taas muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah adiga nolosha bishan Ramadaanka maxaa soo kordhisay, maxaa samaysatay baleenka, maxaa samaystay, meeqa jus aad dhammaysatay, maxaa salaad aad dukatay, maxaa sadaqa aad baxsatay, intee adiga aad maraysaa, adiga xaalkaaga, adiga Ilaahay xiriirkiina intuu marayaa, taas ada muhiim ku ah. Laakiin qof walba wuxuu samaynayo iyo nolosha inaan daawado ana qiimo ma ii samaynayso. Maxaa yeelay taas adiga waqti kala dhuminaysaa. Dad badan waxay ku leeyihiin waqtigaan iska dilaya. May, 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 waqtiga ma dilay, sidee waqtiga asaa ku dilaya, sheekh? Maxaa dhacay? Waqtigaasna waa lagu wadinayaa. Waqtiga aad dishay beenbeen ma ku maraayo, waa lagu weydinaya. Waqti aad dishay maalinta qiyaamaha xisaab ayaa taala, insha Allah tacaala. Walaalaha usii gudbi, insha Allah tacaala, si waqtiga ay ugu faa'iidayso, insha Allah. Asalaamu calaykum.